Roobabka guga ayaa ka bilowday dalka Soomaaliya guud ahaantii, iyadoo saakana barqanimadii uu ka bilowday magaalada Muqdisho, islamarkaana uu biyo dhigay degmooyinka iyo xaafadaha ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, webiga Shabeelle ayaa kusoo fatahay beeraleyda iyagu dalaga ka beerta duleedka webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar, tuulooyinka ku hareereysan, iyadoo tuulada Buuxow ay dad badan dalagyadii ka qaateen, guryihii ay deganaayeenna kala tageen. Mid ka mid ah shacabka beeraleyda ah oon waraysi la yeelanay ayaa ugu horreyntii wuxuu yidhi:
Uu ka sameeyey boq ayaa ka soo go'day 4 saac markii oo la jooga ayaa warbixinteeda la soo gaartay. Marka aan aragnay biyaha waa mid tabar loo helo maba waa meel iska goosati waa maalma abtuuy agaarka dhama hoolka hayni agaarka dhan huwi hoola hoor yahay saarheediyo. Hadda 12 camal ayay sii maraysaay dhanka beledkeena ku sii jeedaan. Marka ilmaha la bixinaho alaabtii laga bax, alaabta markaas waa qoy ma laga gaari karo, waa laga baxsi waayo naftii loo cararibo. Ilmaana dalcad webiga ayaan geyn, webiga ayaan ku dardano, ciyaalkaan ka baxsanona guryaha. Hadda kula hadlaya yani masaajidka hadda aan agtiisa taaganahay biyo ayaa ku jira, masaajidka agtiisa taaganahay, masaajidka waa buuxahay, mid laba masaajid waa midka baray waa buuxayo. Anaga warsaman galeey iyo bocor wax kulli waxay oo maanta afkeeriyo maanta iyadoo baabeen ayaa mar labaad sii mareen, ayaa habada sii qaado euro beerku mayarto. Hadda bari ay ujeedaan, bari iyo waxay ujeedaan iyo bari ujeedaan. Hadda ana 55 jir baa kowna weligay meesha biyo ka baxay maarka waa meel jimbi waa laga ilaali jiray biyaha zaaid aan u ilaali jirnay. Marka waxaan u sheegaa wuxuu karaankiisa uu ka geysan karo inuu ka geysto oo qalab loo heli karo dadka maskiinta oo barakacayna gacan ay ku geystaan. Intaas ayaan u sheegaya aniga intii wax garato hay-ada kulli wada jooga dhammaantood inay gacan weyn ay ka geystaan aan ka rabaa. Haa, hadda boqolaa sii soo daraqaynaya sheegaysaa ilaa gaashaan dhulka wada saameeya waa weyna maxaa wada leeyahay weyna dhankiisa hataa huwi.